Wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaray. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Caawa qaybtan waxaan ku eegi doonaa xiisad kale ayaa ka taagan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo ciidanka BMBSF dagaal ay kula wareegeen xeradii Berda Dheere ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Halkaasi dagaal ciidan ayaa ka dhacay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Ma jiraa khasaare ka dhasha dagaalkaas? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mar kale duqeymo xoogan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan Garmaal, degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee Puntland, Soomaaliya. Dhinaca badda warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, waxaana jira dood xooggan oo ku saabsan arrintan saameynta ay ku yeelan karto guud ahaan kalluumaysatada, kadib markii koox burcadbadeeda la sheegay in maraakiib tirabeel ay ku heesaan dhinaca badda, taasoo u suurto gelisay inay helaan gabaad dhinaca deegaanka ah, siday xaqiijiyeen warar kala duwan. Saraakiil ka socota militariga dalka Sacuudiga oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, taliyaha ciidanka isbahaysiga Islaamiga ayaa hogaaminaya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qorshaha safarka saraakiisha Sacuudiga ee Muqdisho soo gaaray, xilli dalalka Sacuudiga iyo Soomaaliya ay xoojiyeen ee isbahaysigooda dhanka difaac. Furista garoonka Doolow, warar ayaa ku soo kordhay fariimaha maamulka degmada iyo sidoo kale qorshaha ka dambeeya in dowladda dhexe Soomaaliya ay furto garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxtooyadana caawa waxaa lagu wadaa inay ka dhacaan kulamo siyaasadeed oo diiradda lagu saarayo xaaladda amniga Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 21-ka bisha Agoosto 2026. Soo dhawaad.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna deegaanka lagu magacaabo Berda Dheer ay ku taalla xero ciidan, ciidankii taabacsana dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan oo xaqiijinaya ciidanka BMBSF ee Puntland inay la wareegeen xeradaas saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay, kadib iska horimaad kooban oo halkaasi ka dhacay, taasoo lagu sheegay inay u suuro gelisay ciidanka daraawiishta Puntland inay la wareegaan markaasi ee xeradaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socdeen wadahadallo ku saabsan in xeradaasi lagu wareejiyo Puntland, iyadoo ugu dambeyn sida la sheegay wadahadalkaasi uu ku dhammaaday is-afgarad, inkastoo ciidankii halkaasi ku sugnaa inta badan sida la sheegay kasoo dhaqaaqeen, qaarkoodna ay ku sugnaayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayay xogtu sheegaysaa inay dagaal kooban la galeen ciidanka BMBSF ee Puntland, iyadoo dagaalkaasi la sheegay inuu ka dhashay iska horimaad, inkastoo weli aan la xaqiijin khasaaro rasmiya oo ku saabsan sidan xogta ku hayno ee dagaalka halkaasi ka dhacay. Gaadiidkii halkaasi ku sugnaa, qoryihii waaweynaa iyo sidoo kale agabkii ciidanka ayay wararku xaqiijinayaan in lala wareegay oo ciidanka Puntland ay la wareegeen, taasoo u suurto gelisay si nabadgelya inay kula wareegaan, inkastoo weli aan la xaqiijin markaasi isdifaaca ciidanka dhanka kale waan waan ay sameeyeen. Odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin ayaa la sheegay inay ku guuldareyseen in si nabada xeradaasi lagula kala wareego, taas ayaana suurto gelisay in dagaal kooban uu ka dhaco xeradaas, inkastoo sidan xogta ku hayno amarkaasi uu bixiyey madaxweyne Deni ku saabsan ciidamo shaki laga muujinayo inay caqabad ku noqdaan qorshaha Puntland inay kusii sugnaa kareen gobolka Mudug. Taas ayaa suurto gelisay in dagaal lala galo, ugu dambayna dagaalkaasi lagula wareega, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya caawa. Aan dib keegna qodobkan. Arrinta ku saabsan maraakiibta iyo sidoo kale culayska ka dhashay ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka dhinaca xeebaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya. Taas ayaana suurto gelisay in hubanti la'aan ay galaan maraakiibtii marayay biyaha Soomaaliya.
Duqeymo kale xoogan ayaa laga fuliyey deegaano ka tirsan, sida la sheegay, Garmaal, iyadoo duqeymahaasi ay fuliyeen diyaarado markaasi dagaal, welina aan la garan ciday markaasi yihiin. Koox kalluumaysato ah oo ku sugan deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa sheegay inay la kulmeen duqeymo diyaaradeed oo isabajooga lagu beegsaday doonyo ku xirnaa xeebta, taasoo sii kordhisa cabsida muddooyinkii u dambeey ka taagnaa weeraro ka dhaca dhinaca xeebaha. Duqeymahaasi ayaa lagu sheegay in lagu burburiyey dhowr dooni oo halkaasi ay ku lahaayeen kalluumaysatada. Kalluumaysatada ayaa sheegay in markaasi doonyo dhowra oo lagu burburiyey duqeynta, iyadoo dhacdadan ay markaasi kusoo beegantay xilli dhowaan xeebaha deegaankaasi lagu dilay afar ruux oo la sheegay inay saarnaayeen saxiimad kalluumaysi halkaasina maraysay kana soo laabatay, sida warbixinta lagu sheegay, markab koox burcadbadeed ay ku heesaan xeebaha gobolka Nugaal, iyagoo kusoo jeeday Garmaal ayaana haleeleen duqeymahaas. Waxay sidoo kale xogtu tilmaamaysaa in xaaladda amni ay saameyn ku yeelatay nolol maalmeedkooda dadka kalluumaysatada, islamarkaana aysan hadda si caadi uga bixi karin aagagaas, aadi karina kalluumaysi. Wararka deegaanka ayaa sidoo kale sheegaya in arrintan ay daba socoto soo ifbaxa maraakiibta lala xiriirinayo burcadbadeed Soomaaliya ka howlgashay aagga xeebaha. Waxaa sidoo kale la sheegay in maraakiibta gacanta lagu dhigay ay ku jiraan kuwo sida hubyo shidaal, inkastoo faahfaahin rasmi aan laga bixin. Haddana wararkani maanta ayaan ku tebinay markab sida dayax gacmeedyada qalabkiisa loogu talagalay in lagu rakibo gobolka Shabeellada Dhexe inuu ku jiro, kaasoo lagu magacaabo Lutuf, kuna xiran xeebaha ababadda dhinaca ee gobolka Nugaal. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi oo ka soo baxay Puntland ama dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay duqeymahaasi, waxaana sidoo kale aan si cad looga hadal dhacdooyinkan. Mas-uuliyiinta Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaana laga sugaya faahfaahin dheeraad. Dib u soo noqoshada falalka burcadbadeednimada ah ayaa kusoo beegmay xilli xiisadda dagaalka Bariga Dhexe ay markaasi ku mashquuleen, sida la sheegay, ciidanka badda iyo awoodihii caalamiga ahaa ee muddo dheer ku howlgalaya la dagaalanka burcadbadeed, taasoo muujinaysa mashquulka dagaalkaasi ciidamadu ay la galeen inay saameyn ku yeesheen. Isbedelada dhacdooyinkan ayaana sidoo kale dhaliya su-aalo ku saabsan cidda fulinaysa duqeymaha, sababta loo beegsanayo doonyaha iyo sidoo kale isbedelka kalluumaysatada deegaanka ayaana walaac xoogan ka muujinaya xaaladda amni, taasoo ay ku sheegeen inay dalbanayaan in markaasi kooxdan kalluumaysatada ah laga saaro guud ahaan aagaga muhiimka ah ee ku yaala dhinaca xeebta, siday ku sheegeen, taasoo ah suurtagalnimada inay dhacaan culaysyo aada u waaweyn. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doona oo waan kuusoo gudbi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Mas-uuliyiin ka socda militariga dalka Sacuudi Carabiya ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa Muqdisho soo gaaray wafdi uu horkacayo abay ka socda mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga, kuwaas oo si weyn loogu soo dhaweey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Muqdisho. Wafdigan Sacuudiga waxaa la sheegay inay si gaar uga socdaan wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyada xukuumadda Riyaad, waxaana sidoo kale dowladda Soomaaliya u xilsaartay soo dhoweyntooda saraakiil uu ku jira taliya ku-xigeenka xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Imaanshiyaha wafdiga Sacuudiga wuxuu daba socdaa heshiiska dowladda Soomaaliya dhowaanay la gashay dowladda Sacuudiga, kaasoo salka ku haya in Soomaaliya laga saaciido dhanka tayeynta ciidamada xoogga Soomaaliyeed si looga maarmo ciidanka shisheeye. Dhanka kale, wafdiga Sacuudiga waxay Xamar kula kulmeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo lagu sheegay mid uu suurto gelinaysa in lagu go'aamiyo isbedelada safarkooda iyo sidoo kale natiijooyinka laga diiwaan geliyay qodobada ugu muhiimsan ee miiska saar. Haddaba wafdigan waxaa hogaaminaya, sida la sheegay, ee xogayaha guud ee isbahaysiga militariga islaamiga ah la dagaalanka argagixisada, sarreeye guuto Duuliye Maxamed bin Saciid iyo sidoo kale saraakiil kale oo muhiim. Booqashadan ayaa sidoo kale la sheegay inay si gaara diiradda u saarayso la dagaalanka argagixisada, dhismaha awoodda ciidanka qalabka sidee Soomaaliya, isdhaafsiga khibradaha iyo xogaha ku saabsan arrintaas, iyo qalabaynta ciidankii dhowaan lagu tababaray xerada Xananbuur ee Muqdisho.
Waa xerada Xananbuure Galmudug Galgaduud, halkaas oo la sheegay in Sacuudigu uu maalgeliyey ciidankaasi lagu dhisa halkaas. Intay Muqdisho ku sugnaayeenna waxay kulamo kala duwan la yeesheen saraakiisha saas, taasoo muujinaysa in lagu xoojinayo. Wafdiga heerka sare ka socda boqortooyada Sacuudiga ayaa noqonaya wafdigii ugu sarreeyey dhanka militariga difaac aba gaashaandhigoo booqasho ku yimaada Soomaaliya, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in lagu qiimeeyo isbedelada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaadaya ku saabsan qodobada lagu xoojinayo ammaanka Soomaaliya. Xogtaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Arrintaana waxay daba socotaa xilli Imaaraadka oo dalalka Khaliijka hoos loo dhiga awooddiisa, iminkana qorshuhu uu yahay in la xoojiyo awoodda ku saabsan markaasi ee dalka Sacuudiga iyo saameynta uu ku leeyahay ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbedello waaweyn. Qodobkaasi wixii ka soo baxa dibaan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday inay furayso garoonka degmada Dolow ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Dolow, gaar ahaan guddoomiyaha degmadaas Maxamed Xasan Lafey iyo sidoo kale xubno kale bulshada ah, ayaa ka hadlay furitaanka qorshaha degmada Dolow iyo sababaha loo xiro ku saabsan arrimo siyaasadeed.
Nin lacagtan qaado, Axmed baan rabnaa inaan la dagaalano, qaabkaan rabnaa inaan la dagaalano. Nin hadda Axmed halkaas jooga, meeshan maxaa yeelay? Meeshan nolol ma taalle. Maxaa laga qabanoo gaar ah qaab ahaan? Maxaa yeelay haddii wax la qabsanaya Kismaayo dekad dilah oo dhaqaale yeelay, meesha hadda gobolkan maxaa maanta ka jira oo nolol sida barnaamij wax ka jira malo. Haddii xasarad loo soo raro, adigana aad xoogaa yar hadday kuu muuqato, nin dhalinyara tahay, waxaaga haddaad baawur iyo wax qurxan iskaga socoto waa dhex gashi. Waa nagula caayay waxa ay ka Ilaahay waa markhaati ka maalin maanteen baa la isku xisaabin doonaa. Cidda laga soo riday baan ahaa ilmaad realo, waxaan suurtagal maaha, naga daayay. Waad ogaada intaas wasiir baa waxay tageen Garbahaarey. Arrintii aragtida ayada ahayd annaga reegadaa maxay nagu sababtay? Garbahareyna dadaa ku dhintay waa la socotaa, Baarare dadaa ku dhintay waa la socotaa, Buulaxa dadaa ku dhintay waa la socotaa. Annaga marka waxaan rabnaa, annaga arrin baa noo taala. Marka annaga arrinta noo taala, walaalayaal, waxaa weeye nabadgelyadanadii inaan hayso. Annagana xaduuddan aan degan, xaduud haddaan degannahay, masaalix baa nogala baahan yahay, caqlaa nogala baahan yahay. Caqligana inuu shaqeel rabo. Waa kuwana xoolaha annaga waa meeshaas ka maray, masaajidda waa kuwana nimanka hadda deriska nala ah, masaajidda 9 saac weynimaa laga adima, cid hadda aqood ku hayaan ma jirto. Ganacsiganaga gaariga ka imaada Berbere iyo Jigji iyo Jabuuti ka imaada, ganacsatada magaaladan joogto meeshaan hadda fadhiya, meel ay ka sortaan ma naqan. U socdo halkan uu soo istaagaa, uu soo gudbaa. Nabadgelyaday ka mid tahay iyada lafsideeda. Haddaysan maanta xiriir jirin, wanaag jirin, dadka nagaan kulli qof Etoobiya maamulkeeda ama ciidamadeeda yaqaano gudaha ku jira ma jiro. Haddana xaduudanada waxaan u isticmaalnaa kalsooni. Dadka caafimaadka meeshan ka aad waxay aadaan hawaasi aadaan, mararka qaar ayagoon sharci haysanno, warqad caafimaad bas wato ay wataan. Juqraafiya siyaasadeed bilaatay. Hadday juqraafiya siyaasadeed bilaatay, annaga hadda maanta Eritreana deris lamanin, Masarna deris lamanin, ama Egypt nimankan lo siyaasadda caawa xaduudan taallo oo Doolo laba Doolo udhexaysa, Doolo Soomaaliya, Doolo Etoobiya laleeyahay. Ilaahay waan ku dhashay talaxumo ka xun inaan saaka Asmara ama Eritrea iyo ama Egypt inaan u hoos fadhiisano wax suurtagala maaha. Dowladahan kale oo Kenya kulli masaalix ay leeyihin ayakana. Horta waxaan rabnaa waxaan haysanaa awalan inaan adkaysanaan rabnaa. Xaaladahaas isbebedelayna waa soo aragteen, maanta meeshay marayaanna waa aragteen. Meeshii 72 qof ku dhimatay caawa, qof kasta wuxuu yidhi waxaan faa'iide ma laho, waa shacab ciidanba, waa 72 qof meeshay ku dhimatay wey. Arrinkan siyaasadda khatar miran wey. Haddaan maanta aniga aan masaalixdeeda waayo, waxaan leeyahay yaa tollayay, tol beelayay, saan weye, kan weye, xaggaan soo gedinaa, intaan soo gedinaa. Waa xeelad qofka biniaadanka. Marka ninka siyaasiga waa actor, marka maalinba meel buu joogaa, maalin dowladda la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa, maalin intaa la joogaa. Adiga waxaan dhammaanaya waxba kaama gelin, shaqo kuma lid. Waxaan ummaddan dhammaanayso Buulaxaw ama Doolo ama Garbaar ama kii kale ku dhamaanayso. Horta waxaas marka idinka xoogaa la u tihiin, war fara badan maanta uma rabtaan. Innaga awal nidaamkaasaan ka tirsanna Jubbaland, qofna hoos joogo umanin, dad wax wada leh oo wada dhashay inaan nahaan aaminsan.
Gobolkan gudihiisana saaka colaad sokeeye kama socoto oo reer hebel laleeyahay oo qabaa'ilka dadka deegaanka ah ama Buulaxawe Garbaharey iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Buulaxawe iyo Luuq iskuma gudbaan lama dhahayo, ama Garbaharey Barre iskuma gudbaan lama dhahayo. Taas ayadaa gobolka wuu ka caafimaad qabaa, laakiin tala xumo siyaasadeedaa jirto. Talada xumada siyaasadeedna waxaa weeye dadkiina waxay ku milmeen oo odayaashaha ama ganacsatada ama ummaddii jiritaankeeda ka fikri lahayd oo waxbarashadeeda, caafimaadkeeda ka fikri lahayd, qoladaas maalin meel u socoto, qolo un dan ka dhexelaysa in la sii ado, ummaddii la kala go'o. Intee agoontowday, intee rajowday, intee barakacday, intee hanti gubatay.
Muuqaal kastoo gudoomiyaha gobolka waa gudoomiyaha degmada Dolow oo hore uga hadlay dagaalkii Jubbaland ee dowladda dhexe Soomaaliya iyo doorkii ku lahayd dowladda Soomaaliya ee inay heshiis la gasho Lafey, taasoo suurtogeli weyse ugu dambeyn. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, ila joog.